Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo habeen waliba uu Sabtiya saacadda magaalada ta London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 11-ka habeenimo. Aad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino, iyadoo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi uu yahay barnaamij aalaaba caalamka meel walba aad joogteen sidaad ku taqaaneen amase aad hore ugu daawan jirteen uu yahay barnaamij aanu kusoo qaadana su-aalo iyo weliba fikrado kala gedisan oo su-aale haddii aleen xagga diinta iyo guud ahaan xagga fanka iyo sugaanta Soomaalida iyo taariikhda soo jireenka ah ee dadkii dalka Soomaaliyeed aynu badanaa ku weydiino dhalinyarada Soomaaliyeed qaas ahaan iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkeedu iyagu nagala qayb qaata. Waxaan sidoo kale barnaamijka xooggaanu ku saarnaa toddobaadyada qaarkood inaynu mawduucyo xiise leh oo aynu ku dhiirigelinayno khaasatan dhalinyarada Soomaalida, ama ha joogaan kuwii dalkii hooy gudihiisa jooga ama dibadiisa, iyadoo caawana barnaamijkeena qaybtiisii hore ee baxday toddobaadkii hore codsiyo fara badan oo na soo gaaray qaybtiisii labaad aynu caawa soo qaadanayno oo ahaa sidee dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurba joogta, ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qaybtii hore ee toddobaadkii hore baxday ayaa waxaana soo gaaray imeelo fara badan oo aynu jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta loo guda jiray barnaamijkeenaba inaynu inla wadaagno. Waxaan sidoo kale caawana kuga haynaa sheekooyin la yaab leh, khaasatan muuqaalo la yaab leh oo ka sheekeynaya dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo dalkii u laabtay oo iyagoona wax u qabtay iyo muuqaalo kale, iyadoo su-aalaha iyo jawaabaha intaba aynu jecelnahay barnaamijka intaanu ku guda jirnana qadadka taleefanada inaad nagala qayb qaadan doontiin mawduuceena. Intaas iyo intaas oo idil intaananu gudbin, waxaan jeclahay haddii ay beedmo inaanu barnaamijkeena Kulan Wax Kororseenu ku daafurano shirkadda Hormuud Telecom oo iyadoo barnaamijkeena fuudeysay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo ah shirkadda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi si guud ahaaneed u fuudeyso, aan kaga mahad celinayno, balse intaas aynu uga gudbayno. Waxaan sidoo kale, sidaan hore aan kugu sheegnay, barnaamijkeena caawa aynu jecelnahay inaynu xoogga ku saarno mawduuc toddobaadkii hore qadadka taleefanada dadka qaarkood ay u suurtageli waayeen, balse ay jiraan iimeelo fara badan oo daawadayaashu ay jecel yihiin barnaamijkaas inay qayb labaad loo sameeyo, kadib codsigoodiina aynu tixgelinay. Aynu jecelnahna caawa barnaamijka toddobaadkii hore baxay qaybtiisii labaad isla mawduucii inaynu xoogga ku saarno, iyadoo ay tahay fikir sidee ayaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta oo in fara badan oo kamid a aynu aragnay bilihii tagay iyo dhowaanahanba iyagu dalkii u laabanaya. Maxaad jeceshahay inay wax ka qabtaan? Dhinacee ayaad jeclaan lahayd xoogga inay saaraan inay dalka iyo dadka dib u caawiyaan? Waxaan sidoo kale toddobaadkii hore aynu barnaamijkeena kusoo qaadanay muuqaalo qaar ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed, khaasatan Maxamed Jaamac, isagoo 24 sano ka maqnaa dalkii Soomaaliya, ku koray wadanka Maraykanka, markuu dalkii dib ugu laabtayna tababarayay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo uu markaa ugu tegay dalkii Soomaaliya uu jeclaa in uu wax u qabto. Waana 24 sano qof ka maqnaa wadankii, waana dhalinyarada Soomaalida qurba joogta dalkii u laabatay. Iyo weliba waxaan kusoo qaadanay muuqaalkii kaalinta farshaxaniistayaasha ama dadka farshaxanka ee joogay gudaha dalka Soomaaliya ay ka qaadanayaan nabadda, iyo weliba dhinacyadii kala gedisnaa muuqaaladii wanaagsanaa ee aynu kusoo qaadanay ayaan ka xasuusan karnaa toddobaadkii tegey. Toddobaadkan waxaynu kuga haynaa muuqaalo kale oo cusub aynu jecelnahay daawadayaasha inay ku daawadaan qeybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena. Waxay naga xasuusina mawduuceena caawa in aynu xoogga ku saarayno qaybtii hore barnaamijkeena baxday, taasoo ah maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Soomaalida, khaasatan qurba joogta ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalkii dib ugu laabta, dhinacyada ay wax ka qabanayaan, marka laga soo tago intaynu hore u maqalnay oo in fara badan oo fikradaha haddii aad daawanaysa toddobaadkii hore barnaamijkeena ay xoogga saarayaan xagga ganacsiga iyo weliba inay ka qayb qaataan siyaasadda oo kale. Laakiin maxaa kale oo maqan oo is leedahay ee qaarkoodna aynu jecelnahay fariime aad noo soo dirteen toddobaadkan iyo inta lagu guda jiro habeenka barnaamijkii baxay waa Sabtidii hore in aynu qaarkood aynu hawada inii soo marsiino haddii ay beedmo. Balse qadka taleefonka ayaan jecelahay inaan ku bilowno, iyadoo qaybta hoose barnaamijka iminkaa ka daawanaysid aad ka arki doontid haddii ay beedmo taleefon lambarka laga soo wacayo iyo weliba xagga emailkeena Oo aynu jecelnaha sidoo kale qaar ka mid a guulaystayaashii barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku guulaystay intii loo guda jiro bishii barakeysnayd Ramadaanka, magacyadooda inaynu xusno oo qaarkoodna la gaarsiiyey abaalmarinadii, qaarkoodna aynu jecelnahay inaynu xasuusino qadadka taleefanada iyo meelihii kala soo xiriiraya, oo run ahaantii ay adag tahay inaynu fadlan mar labaad aynu xasuusinayno qaybta hoose emailka fadlan noogu soo dira taleefano kale oo aynu kasoo wacno, iyadoo kuwii hore qaarkood ay bixi waayeen, si aynu inii soo gaarsiino abaalmarinadii aad ku guulaysateen, oo weliba qof walba abaalmarin ku guulaystay wax loogu daray intii uu ku guulaystay. Waayahay, qaarkoodna la gaarsiiyey. Waxaan jeclahay qadka ugu horreeya ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas runaantii codkiisa uga gaaban yahay. Waxaan jecelahay inaan daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan inta barnaamijka nagala qayb qaadanaysaan sii xasuusiyey. Fadlan markaad soo wacdi TV-ga ama khaasatan barnaamijka ka qayb qaadanaysid, waxay naga xasuusina inaad ka fogaatid TV-gii internetka barnaamijka daawanaysid si codkaaga oo fasiixa aynu maqalno. Waana codsi guud ahaan ku socda daawadayaasha, khaasatan kuwa iyagu doonaya inay barnaamij ka qayb qaataan. Aan ogahana in fara badan inay jiraan oo qadadku ay ka buuxsameen toddobaadkii hore oo jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan ama ay tahay markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Fadlan ka fogow TV-ga ama internetka aad barnaamijka ka daawanaysid. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayahay, daawadahaas runaantii codkiisa aga fog. Walaalo, fadlan adigoo raalli, waxaan jeclaan lahaa codkaaga inaad u sara qaadid, kor u qaadid. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waa Xuseen oo joogo Sweden.
Waayahay, daawadahaas waxaan jeclahay qaybta stuudiyaha koowaad oo qura ayaanu codkiisa ka maqalnaa.
Halo.
Stuudiyaha labaad inta loo soo gudbinaya, waxaan jeclahay qadkiina noogu jirtid. Qaybta stuudiyaha koowaad ayaanu codkaaga ka maqalnaa inta qaybta stuudiyaha labaad lagugu soo wareejinaya. Waxaan jeclahay qadka inaad noogu jirtid. Waynu maqalnaa, laakiin stuudiyaha labaad ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu dib ugu soo laabano. Qadkii noogu jir. Waxaan sidoo kale jecelnahay daawadayaasha inaanu xasuusinayno muuqaaladeena inay ka mid yihiin dhalinyaro fara badan oo iyaguna qurba joog oo dalkii dib ugu laabtay.
Leer waa.
Aan jecelnahana sheekooyinkooda iyo waxyaabaha ku dhaliyey inay dib ugu laabtaan dalkii inaanu jecelnahay inuu la wadaagno. Bal waayahay, qadka iyo stuudiyaha labaad. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Walaal, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtay. Iminka waan ku maqlaa.
Magacayga waa Xuseen, waxaan joogaa dalka Sweden.
Waxaa joogta Xuseen wadankii Sweden. Waan filayaa haddaanan qaldaneen horudhici barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, laga yaabay qaybtii hore ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, khaasatan toddobaadkii tagay oo mawduucan qaybtiisii horean kaga hadalnay inaad daawatay.
May, maxaa isbuucii hore ma daawanin lahaa.
Waaya, haddaadan daawan Dulmarayaa su-aasha guud iyo fikirka guud ee barnaamijka. Waaya, dhima laha. Haddii aad la socotay horudhicii barnaamijka, Xuseen, waxay tahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ama adigoo kale oo qurba jooga iminka jooga Sweden, ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, haddii caawa ay noqoto inaad dalka u laabatid, dhinace ayaad ka caawi lahayd, Xuseen, marka laga soo tago fikradaha qaarkood oo toddobaadkii hore aynu maqalnay xagga ganacsiga iyo waxyaabo fara badan? Laakiin shakhsiyan caawa haddii lagu yirahdo, "Xuseen, waa laabanaysaa, tigidkaaga waa kana, dalkii dadkii baa la rabaa inaa caawisid," dhinace ayaad ka caawi lahayd?
Wallahi horta macnaha lambar ko horta waxaan ka caawin lahaa dhinaca sportiska.
Waayahay, dhinaca isboortiga, khaasatan isboortigu waa weyn yahay, waa uu badan yahan ee idhaahdee, markay timaado ma xagga kubadda gacanta ma kubadda kol iraahde ma kubadda cagta Soomaalidu badanaaba ay ciyaaraanba, ma qaybaha kale ciyaaraha, dhinacee ayaa isboortiga ka caawi lahayd dhalinyarada Soomaalida?
Dhinaca Footballka.
Dhinaca kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Maxaa kaloo is leedahay daawadayaasha caalamka meel walba jooga, iyagu laga yaaba qaarkood inay berrito ama saacadaha soo socday dalkii u socdaan, aad ku dhiirigeli lahayd inay ku caawiyaan dalkii ama guud ahaan gudaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalkii joogtay? Maxaa marka laga soo tago xagga kubadda, maxaa kaloo aad la wadaagi
Wallahi horta waxaan dhihi lahaa macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan, kow muhiimadda ha saaraano inay macnaha isku xirnaadaan.
Waayahay, xagga isku xirnaanshaha.
Qabiil ha iska daayaan.
Waayahay, run ahaantiina u moodid in codkaagu imika googo'ay. Waxaan jeclahay, inkastoo aan fahmay ulajeedadaada, inaan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan aan barnaamijka nagala qayb qaadato, Xuseen. Adig iyo reer Sweden waynu ku salaamaynaa, waadna ku mahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulina Wax Kororsi. Haddii hawada qadadka qaarkood sidii toddobaadkii hore dhacdaba ay dhacdo, waxay naga raaligelina in cilad hawada ay tahay oo aysan ahayn dhanka stuudiyaha. Aynu ku dadaalino, farsamo yaqaaniintuna ay sameynayaan wax walbay awoodaan sidii qadadkii barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa ee nagala qayb qaadan doonaan haddii ay beedno. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Halo.
Waan ku maqlaa, adigu mi maqshaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waayahay, daawadahaasna waxaan jeclahay intaas inaan kaga gudbo, iyadoo farsamo yaqaanadu ay ku dadaaleen sidii barnaamijka dad fara badan ay nagala qayb qaadan lahaayeen.
Been ma sheegay kan. Halo.
Aa u moodid inuusan maqlin. Waxay naga xasuusinaa haddii aad imika nagu soo biirtay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisii labaad, toddobaadkii hore mawduucii baxay inaynu caawa kusoo qaadanayno, iyadoo mawduucan uu yahay sidee khaasatan dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta ama qof walba oo Soomaali oo imika dib ugu laabta dalkii uu caawin karaa gudaha dalka Soomaaliya. Maxaad is dhihi kartaa waa laga caawin karaa, iyadoo jiraan fikrado kala gedisan oo toddobaadkan oo idilay daawadayaashana la wadaageen oo qaarkood aad ku maqli doontiin qaybaha dhexe ee barnaamijkeena. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Baarliin Axmed, joogta London.
Waayahay Baarliin, waxaad joogtaa magaalada ta London. Waan filayaa guud ahaan barnaamijkeena horudhiciisii inaad la socotay.
Si wanaagsan, inkasta codka tashisho ku jiro mala maqlo.
Waayahay, waxaan jecelahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal fikirkaaga inaad nala wadaagtid maadaama horudhici barnaamijka la socotay. Maxaad jeceshahay inaad la wadaagtid daawadayaasha? Waayahay, Barlinna qadka ayaa ka go'ay, waan ka xumahay. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo farsamo yaqaanadanu ahaantii ku dadaalayaan. Qadad fara badan ayaa jira. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, aan dib ugu soo laabta qaar kamid a emailada na soo gaaray inta farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan sidii qadadka loogu soo gudbi lahaa. Qaar ka tirsan emailada toddobaadkan na soo gaaray waxaa kamid ah, iyadoo ay jiraan fariiman qaybihii hore ee barnaamijkeena aanu kusoo qaadanay toddobaadkii tegay. Waa Maxamed Maxamuud, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawaday, islamarkaana degan magaalada London, uu aaminsan yahay in dib u dhiska dalka Soomaaliya ay ku xiran tahay tacliinta ama sare u qaadida maskaxda dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa la marin habaabiyo, oo markaa ula jeedo kuwa aaminsan waxyaabaha ah in qoloqolo ama isqarxin ama dana gaar ahaaneed buu leeyahay lagu fushanayo. Oo uu markaa fariin dheer uu soo galay uu soo qoran, kaga mahad celinaya isagii daawadayaasha kale ee degan magaalada London. Barnaamijka email fara badan toddobaadkan uu naga soo gaaray. Xamdi ayaa iyadoo kamid ah daawadayaasha toddobaadkan fariimaha noo soo dirtay, degan magaalada Oslo ee wadanka Norway, ah wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Aan kaga mahad celinaya Xamdi. Waxay leedahay guud ahaan bahda barnaamijkan Wax Koros waynu salaamayna, laakiin khaasatan iminka caawa hadday noqoto inaan dib ugu laabtay bay tiri dalkii Soomaaliya, waxaan hore usii qaadi lahaa buugaagta laga barto ee lagu barto, khaasatan bay leedahay maadooyinka xirfadda, oo qofku marka u sahlaysa inuu isla markii xirfadiisii shaqo uu ku howlgalo, uusan u xanibnaanaynin ama uusan u hakanaynin sanado fara badan inuu qalin iyo waraaq sii wato isagoo nafsadiisii aan wax u qabsan karin. Waa Xamdi oo joogta magaalada Oslo, wadanka Norway, kamid wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Dhiirigelinaysa Xamdi, waxay dhiirigelinaysaa saraha loo qaado ama ha la horumariyo tacliinta, khaasatan qaybta farsamada oo kale, iyo qofkii inuu isku filnaado, ama ahaato buu leedahay qofkii inuu timajaro noqdo ama inuu ahaado qof markaa waxyaabihii korontada oo kale xiri kara. Waa siday u aragtee. Aad baan umahadsan tahay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana fursadda inaan siiyo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام محمد سعيد.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa Nairobi.
Magacaaga fadlan adoo raalliya.
Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamuud.
Cabdiraxmaan, waan filayaa guud ahaan barnaamijkeena inaad la socotay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maxamed Saciid barnaamijkii oo su'aalaha ani maxaa isaga dhaaftay?
Waayahay Cabdiraxmaan, guud ahaan barnaamijkeena adiga iyo daawadayaal kale oo nala socdaba waxaynu jecelnahay inaanu xasuusino toddobaad inaanu kusoo qaadano ama toddobaadyada qaarkood barnaamijkeena inaanu kusoo qaadano mawduuc xiise leh oo aynu u fiirinayno marka inaynu ku dhiirigelino dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maya, waxaa macnaha waa barnaamijkaa la socdaa, laakiin waxaan ku weydiinaa su'aalihii aawe.
Waayahay Cabdiraxmaan, aan kuu sharaxo adigoo raalli. Su-aashaada si fiican baan u fahmay, waan kaaga mahad celinaya adigii guud ahaan daawadayaasha kale barnaamijkeena ku xidhan. Laga yaabay inaad barnaamijka la qabsato qaybtii hore ee Ramadaanka keliya, laakiin barnaamijku waxaa mid hore u socday. Guud ahaan barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaa su'aalo iyo jawaabo kala gedisan toddobaadyada qaarkood, halka toddobaadyada qaarkood inaanu kusoo qaadano mawduuc xiisa leh, aynu ku dhiirigelinano dhalinyaradii Soomaaliyeed, iyadoo ay marka ay tahay in fikirkii iyo fariimihiina la wadaago, sidoo kalena waxbarashadii iyo taariikhdii iyo fankii iyo suugaantii iyo weliba taariikhdii soo jireenka ahayd intaba in la wadaago. Aan filaya Cabdiraxmaan inaad fahamtay.
Aada u mahadsantahay Maxamed Saciid, macnaha aada u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa, laakiin waa aada ugu baahnay barnaamijkan.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Iminka caawa habeenkii mawduucyada, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aa u dhageysatay. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan inaad fikirkaaga ku wajahan guud ahaan barnaamijka la ii sheegaya. Cabdiraxmaan qadka ka go'ay aan leeyahay, jooga magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan waa ka xumahay, iyadoo farsamo yaqaanaduna caawa sidii horudhaca barnaamijka ay sheegayeen ay tahay in cilad guud ahaan hawada ay jirto. Bal markaana qadka xiga ayaan jecelahay in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Hello.
Waan ku maqlaa, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waxaa waaye Cumar Ibrahim Aflow, waxaan joogaa South Africa.
Cumar, waxaan filayaa guud ahaan barnaamijka inaan la socotay. Halo Cumar.
Yes, waan la socdaa barnaamijka. Codka waa ugu gaaban yahay.
Waayahay Cumar, waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay haddii aad la socotay inaad hore u gashid fikirkaaga ku wajahan qaas ahaan dhalinyarada ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta markay dalkii u laabtaan, ama caawa adigoo kale haddaad laabatid, maxaad jeclaan lahayd inaad u qabatid dalka?
Waxaan jeclaa lahaa haddii wadanka leegu celiyo inaan horumar sameeyo, oo waxaan aad u xiiseeyaa dadka dhalinyarada mar walba anay ku fikiraan wadanka dhaqaalihiis in lasoo saaro. Marka waxaan jeclahay inaan dhanka beeraha iyo waxaasaan ka shaqeeyo.
Waaya, waxaad leedahay xoogga hala saaro dhinaca beeraha. Maxaa kale oo is leedahay xoogga hala saaro? Laga yaabo tusaale ahaan dad fara badan oo barnaamijka daawanaya inay berito laga yaabo inay waddanka u laabtaan. Maxaa is leedahay beeraha? Maxaa kaloo aad ku dari lahayd fikradahaaga?
Waxaan kaloo ku dari lahaa micnaha wax soo saarka wadanka in xoogga la saaro, micnaha hadda oo kale in qofka ay samaysato beeraha oo maaragtay digaagka lagu sameeyo kale oo iyo adiga beeraha sembiraan jeclaa, micnaha in galleyda lasoo saaro oo micnaha waxyaalo badan oo wadanka lagu qurxiyo in lasoo saaro, micnaha dadka waxtar u leh, micnaha wadankan horumar uu ku gaaro.
Waayahay, ugu dambeyntii, iyadoon ogaa daawadayaal fara badan qadkiina ku jiraan, jecela fursad inaan ku siiyo. Marka laga soo tago dhinacyadaas aad tiri ay muhiim tahay in lala wadaago ama wax soo saarkii sare loo qaado, ama beerihii oo kale inaad tiri in la fasho ama galeydii iyo waxyaabo fara badan oo aad run ahaantii tilmaamtay, laakiin dhinaca markay timaado guud ahaaneed ee dhisitaanka maskaxda qofka biniaadanka, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, maxaa isdhihi lahayd waa muhiim in lagala sheekaysto ama lagu dhiirigeliyo markay timaado maskaxda qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee ku dhashay dagaaladii sokeeye ama 21-kii ilaa 25-kii sane dagaaladu ay dalka ka socdeen? Qofka maxaa is leedahay waa muhiim in lala wadaago?
In codkaaga si xun iyo micnaha waxaan dhihi lahaa hataa wadanka haddii lagu laabto, micnaha waqtiga fasaxa oo u tagto kale wadanka inaa horumarka ka shaqeyso oo micnaha nadaafada, hataa barnaamij nadaafada aad xaafadaada ka aad tagto oo ka abuurto oo magaalada aad micnaha nadaafada iyo waxyaalahaas ku dadaasho, micnaha kusii dari lahaa saaxib. Codkaagana waa igu gaana si fiican kuu maqlayn.
Waayahay Cumar Ibraahim oo jooga, aad baan kaaga mahad celinaya run ahaantii sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay, dulqaadkaa muujisa, waadna ku mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu jecelnaha bal markaana inaynu ku nasanno xagga muuqaalada. Muuqaalka ugu horreeya ayaan jecelaha bal markaana daawadayaasha sidaan hore kugu ballan qaadnay inaynu inii soo qabanno, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo Soomaaliya oo fariimo kala gedisanaya fikrado iyagu aalaaba barnaamijka noogu soo dira. Waxaynu jecelnaha muuqaalkeena ugu horreyn caawa xagga markay timaado qurba joogta Soomaalida inaynu kasoo qabanno. Waa muuqaalka ugu horreeya. Waxa ay ahayd 1990-kii markii Yaxye Cusmaan oo isagu wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ay hooyadii isagoo 3 bilood jira ay ula qaxday wadanka Maraykanka. Marka Yaxye wuxuu jira markaa 3 bilood, hooyadii waxay ula qaxday wadanka Maraykanka. Yaxye wuxuu tegay wadanka Maraykanka, halkaas oo uu markii hooye uu la tagay uu ku barbaaray, uuna wax ku bartay, isla markaana uu ku bartay maadada ganacsiga. Wuxuuna iminka Yaxya sidoo kale uu ciyaaraa ama uu ciyaarayaba waqtigii uu Maraykanka uu joogay kubadda kolayga ama gacanta, qof waliba siduu yaqaanay, ilaa heerka college-ka. Haddaba 23 sano kadib Yaxye Cusmaan wuxuu Yaxye Cusmaan dib ugu laabtay dalkii Soomaaliya, uu islamarkaana uu u tagay inuu maal gashto, islamarkaana uu dhiirigeliyo dhalinyarada kale ee Soomaalida ee gudihii dalkii joogta. Wuxuuna sidoo kale uu ka qayb qaadanaya xaggii kubadda kolayga, maadaama uu kusoo barta Maraykanka ilaa heer college uu la ciyaarayo wiilasha kale dhalinyarada Soomaalida. Waxaad sidoo kale muuqaalkan aad ku arki doontiin gabdha Soomaaliya oo iyaguna ciyaaraya kubadda kolayga, oo run ahaantii xusuus mudan tahay gabdhihii kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed ee wadanka Qatar markii ay ciyaarihii ka qayb galeen, run ahaantii guulaha ka soo hooyay ayaan jecelnahay. Bal markaana muuqaalka ugu horeeya iyo weliba sheekadii Yaxya Cusmaan oo tagay magaalada Muqdisho oo ka yimid wadanka Maraykanka inaad nala daawataan.
I was told it's dangerous. I was told, Al-Shabaab have the areas, you know what I mean? But then I thought fear is the best way to control people, you know? With fear in our minds, the youth and the people that studied abroad, you know what I mean, that ran away from bullets, they won't come back. They won't invest their time back in our country. And if we don't help each other, our country's gonna be bits and pieces. Everybody's gonna grab a piece. So it's up to us to do something about it. And this little bit of fear is consuming our mind and it's keeping us away.
Since I've been back, I've seen what they don't really show on cameras. I've seen a lot of peace. I've seen people working. I've seen a lot of people that don't have jobs making something out of nothing, selling fruits, selling animals, meat, fresh meat, you know what I mean? I've seen the beach. I've never seen a beach before in my life, so I've seen a lot of things. The weather is beautiful. It's 80 degrees and breezy every day. There's no snow, you know what I mean? There's no pollution, so I don't know. I love it here. Sports has always, throughout time, helped the country get out of a certain setting, you know? For example, South Africa, when there was apartheid and whatnot, rugby is what really, you know what I mean, got them out of that and what really united the whole country. So I think sports is very important to a country, and I think it really brings the people together to have something they all like instead of different clans hating different clans for, you know what I mean? They can all support one color and one flag and one sports team. I've actually seen a couple of the ladies here practicing, and that's really big because where I'm from, even though it's developed, I haven't really seen a lot of Somali women in sports. You know what I mean? So it's really like a culture shock for me coming from such a developed area to really see ladies fully covered playing a sport and really they're baking in the sun here and they're still coming out. My message to the young diaspora all around the world is our country needs us to unite it again, you know? We've learned, we've got degrees, we've got diplomas, you know what I mean? We've learned health, we've learned science, we've learned whatever we learned. Our country hasn't learned anything for 22 years. They're still stuck in 1990. And that's the worst generation to be stuck in because those 20 years, technology came out, phones, everything mobilized, you know what I mean? The internet, they're behind on all that. So the world is basically new out here. It's up to us to open their eyes. It's up to us to show them what we know. And a little fear will control you if you let it. So it's up to us to just overcome those. We all got to overcome a couple of trials and tribulations. So it's up to us to help our country.
Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan yahay ayraado ka mid a muuqaaladii run ahaanteen ugu talagalna barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, qaas ahaan inaynu la wadaagna daawadayaasha, islamarkaana toddobaadkii hore aad aragteen Maxamed Jaamac oo isaguna ka mid ahaa toddobaadkii hore barnaamijkeena muuqaaladeenu kusoo qaadanay oo ah 24 sano jir waqtiga wadanka ka maqnaa. Iminka waxaad daawanayseen Yaxya Cusmaan oo 3 bilood isagoo jira, sida muuqaal ahaan aad daawanayseen, dalka ka tegay oo markaa tegay wadanka Maraykanka, 23 sano kadib dib ugu soo laabtay dalkii hooyo si uu markaa u caawiyo ama uu ganacsi uga furto iyo sidoo kale baritaanka ilaa heerkii collegeka uu gaaray idhaahde xagga kubadda kolayga ama kubadda gacanta, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa sidoo kale jira toddobaadkan iimeelo iyo muuqaalo fara badan oo jecelna barnaamijyada soo socdan inaynu qaar kusoo qaadano oo hambalyo loogu dirayo Yaxya Cusmaan oo iminka kamid a iyo weliba sidoo kale Maxamed Jaamac oo barnaamijka horena kusoo qaadanay iyo weliba farshaxaniistayaasha jooga gudaha dalka Soomaaliya kaalinta ay ka qaadanayaan dib u soo celinta nabadda iyo weliba markay timaado wacyigelinta dhalinyarada Soomaalida. Aanu jecelnahay muuqaalo kalena inaynu soo socdaan caawa barnaamijka qeybihiisa dambe aanu jecelnahay inaynu kusoo qaadano haddii ay beed. Waxaan jeclaa bal markaana qadadka telefoonada inaynu dib ugu laabano qadka ugu horeeya ee kadib markaynu daawano muuqaaladaas iyo fikirka qofka aynu dhegaysano. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa Sweden, magaceygana waxaa la dhahaa Kowsar.
Waayahay Kowthar, waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijkeena inaad la socotay caawa.
Walaal, lama socon barnaamijka horaali, haddaa igu soo celisid.
Waayahay, waxaan jeclahay hal su-aal oo aad u fudud run ahaantii inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay muwaadinad Soomaaliyeed joogta wadankii Sweden. Kowtharay, haddii caawa lagu yidhaahdo, "Kowtharay, tigidkaaga waa kanaa, dalkii u laabo," maxaad jeclaan lahayd inaa ummadda ama guud ahaan dalkii aad u qabatid?
Aad barnaamijkan waxaa uga jeclaa lahaa sheeg inaa kubadda.
Waxaad jeclaan lahayd?
Kubadda.
Kubadda ayaad jeclaan lahayd inaad ka caawisid kubadda?
Haa, aad baan uga xiiseeyaa.
Kubadda gacanta mise kubadda waxaa sheegaysaa cagta? Halo Kowthar.
Haa.
Kubadda gacanta miyaad jeclaan lahayd inaad dhalinyarada ka caawisid?
Haa. Basketballka aad u xiiseeyaa.
Waaya, maxaa kaloo jeclaan lahayd haddii caawa u laabatid? Kubadda waan fahamnay, maxaad kaloo jeclaan lahayd markay timaado guud ahaan qaybaha kale ee bulshada
Barnaamij waxaa kaloo jeclaa lahaa barnaamijka waxaa aad kaaga jeclahay Maxamed Saciid Saxafadaa tahay barnaamijka iibad sheekada.
Way aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo inta kale daawanaysaan aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin haddaan dib ugu laabto su-aashayda, haddaan dib ugu laabto, maxaad jeclaan lahayd in aad ku caawisid dadka marka ku daawanaya? Waxaan jeclaha daawadahaas qadkuu ka go'ay, Cowthar oo joogta wadankii Sweden, way ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya hadalkeeda akhlaaqda iyo wanaaguu ku dheehan yahay. Ilaahay ha ku jeclaado. Waxaan jeclahay qadka xiga inaan bal markaana aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid. Waayahay, daawadahaasna u moodid in uu joogo ama ay joogto meel caruuri ay joogto, aan jeclaan lahaa in ay ka fogaadaan. Halo, asalaamu calaykum. Waay, haddii baan ugu soo laabanayaa qadadkaas, iyadoo jiraan imeelo fara badan oo na soo gaarayay, muuqaalo kalena ay noo soo socdaan. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Haddaad iminka nagu soo biirtay, waanu jecelnahay haddii ay beedmo fariimihiina iyo fikradihiina ku wajahan guud ahaan markay timaado haddii caawa aad qurba joog tahay, qurbaha aad joogtid, dalkii aad dib ugu laabatid, maxaad jeclaan lahayd inaad u qabatid dalka? Khaasatan maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta oo qaarkood aad muuqaaladooda ku daawateen barnaamijkeena caawa iyo weliba barnaamijkii hore oo qaarkood ay sameeyeen markay timaado Maxamed Jaamac muuqaalkii toddobaadkii hore xagga jimicsigii iyo weliba orodkii iyo qaybihii xaggii feerka uu ka caawinaya dhalinyaradii inay meeshii qoriga ka qaadan lahaayeen ay run ahaantii isboortigii galaan. Waxaynu iminka daawanayna Yaxya Cusmaan oo isaguna dalkii u laabtay si uu u caawiyo dhalinyarada kale Soomaalida, islamarkaana fariintiisu ay ahayd sidaad u daawanaynaba in wadanku u baahan yahay guud ahaan qurba joogta, khaasatan dhalinyarada Soomaalida. Aad buu ugu mahadsan yahay. Qadadka telefoonada ayaan jecelahay iyadoo muuqalo kalena ay noo soo socdaan inaynu dib ugu laabano. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Bashiir oo jooga Ingiriis.
Waayahay Cabdinaasir, run ahaantii codkaaga aad uu ugu gaaban yahay, iyadoo farsamo yaqaan Cali Naaji oo caawa farsamada fadhiya uu ku dadaalayay sidii daawadayaal fara badan ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahaayeen. Waxaan jeclahay bal markaana inaan dib ugu laabto daawada Cabdinaasir oo codkiisu uu gaaban yahay. Cabdinaasir, mana maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, run ahaantii codkaaga aad ugu gaaban oon jeclaan lahay stuudiyaha labaad si aynu u maqalno inaad codkaaga u yara qaadid. Iminka codkaaga kor u qaad Cabdinaasir adoo raalliya. Waayahay daawada Cabdinaasir hadduu maqlayo.
Hadda maqashay walaal?
Cabdinaasir, waan ka xumahay, run ahaantii codkaaga aad iigu gaaban. Waxaan jecelahay inaan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan barnaamijka igala qayb qaadan lahayd, balse cilad xagga hawada aysan ii suurtagaleenin oo ay tahay inaan intaa kaaga sii gudbo si aan daawadayaasha kale aan fursad u siiyo. Waadna ku mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka aad igala qayb qaadan lahayd, balse aan ka xumahay in uu qadka uusan inoo suurtagelinayn. Waxaan jecelahay bal markaana
Waa ku maqlaa laakiin ilaahay.
Waayahay Cabdinaasir, run ahaantii codkiisaaga ayuu gaaban. Waxaan jeclahay intaas inaan kaga gudbo. Cabdinaasir, waan ka xumahay, iga raalli how. Codkaagu aad iigu gaaban, waan ka xumahay, waad mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana xagga farsamada inaan ogeysiiyo inaan qadka xiga aan u gudbayo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Waayahay, farsamo yaqaanada ayaan jecelahay bal markaana inaan dib ugu soo laabtay qadadka taleefanada. Run ahaantii aan moodid caawa inay ishayaan. Qadka xiga intaanan u gudbin, waxaan jecelahay qaar ka mid a iimailada toddobaadkaana soo gaaray inaan inii dulmaro, iyadoo qaarkood ay yihiin fariimo kala gedisan. Waa Malyuun oo joogta kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran wadanka Netherland ama Holland, qof walba siduu yaqaanay qaaradda tan Yurub. Malyuun waxay salaamaysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Soomaalida. Waxay leedahay sanadkii tagay waxaan tagay dalkii Soomaaliya aniga iyo toddoba qofood oo qaarkood ay ajaanib yihiin bay leedahay, oo ay u dhasheen wadanka Holland ama Netherland, oo aynu tagnay magaalada Muqdisho iyo goboladii guud ahaan dalka ilaa qaybo kala gedisan, oo aynu kusoo aragnay waxyaabo fara badan oo inagu laftirkeena aynu soo barana bay leedahay. Balse wax waliba ha ahaatee, waa Malyuun sida hadalka usoo dhigtay, waxa aan ka helaa cimilada, quruxda, wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed siday u faraxsan yihiin xitaa haddii aysan waxba haysanin, waa kuwa gudaha dalka Soomaaliya jooga ayay sheegaysaay. Malyuun oo joogta wadanka Netherland, haddaa barnaamijka daawanaysid, adiga iyo toddobada qofood ee kale ku raacday, waanu aan kaga mahad celinaynaa fariintaada qaas ahaaneed ee barnaamijka ku wajahan iyo sidaa noola wadaagto, waadna ku mahadsan tahay. Waxay leedahay haddii dadku aysan waxba haysan xataa waa ay faraxsan yihiin. Waad ku mahadsantahay Malyuun. Qadadka kale ayaan jecelahay bal markaana fursadda inaan siiyo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam walaal.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Mahan, waxaan joogaa London.
Ilhaan ayaa lagu yidhahdaa tiri?
London aan joogaa.
Magacaaguna waa Ilhaan, soo maaha?
Haa.
Waayahay Ilhaan, waan filayaa guud ahaan barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Waa la socdaa, mar dhawaad soo galay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa fikirkaaga ku wajahan guud ahaan barnaamijka inaad nala wadaagtid adoo raalliya.
Haa, inkastoo codkaaga igu gaaban yahay.
Si wanaagsan. Waaya Ilhaan, hore u gal.
Okay, fikirkayga ka hadlaa soo ma?
Si wanaagsan.
Runtii ani haddaa Soomaaliya ku laabto wax badan aan sameyn lahaa. Inkastoo hadda dhow aan ka imaaday, haddana waxaan sameyn lahaa runtii dhinaca nadaafadda.
Waayahay.
Iyo maxaan ku yidhaahdaye, waxaan sameyn lahay inay dadka dawladda ay taageeraan oo kaleete.
Xagga caafimaadka inay shaqaystanayso, qof wax ka sugin, wax badana inaan ku kordhi kara ila aan ogahay.
Maxaa kale oo is leedahay marka caawa shaksiyan adigu waa qaban karta haddaa laabatid, marka laga soo tago waxyaabaha guud ee nadaafadda iyo caafimaadka oo bulshada oo dhan ka dhexeeya? Shaksiyan maxaad u qaban lahayd ummadda? Tusaale ahaan, muuqaaladaynu daawanay qurba joog bay ahaayeen, dalkiibay u laabteen. Adigoo reer London ah, haddaad wadankii u laabatid, qaybtee ama dhinacee oo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaad caawin lahayd ama xoogga saari lahayd?
Waxaa xooga saar lahaa runtii dadka aadka u dhibaataysan yahay, agoomaha iyo waxyaabahaas aan saar lahaa. Inaan soo xireeyo oo xoog u dhiso guryo oo meela oo yacni lagu quudiyo oo kaleeto inaan u sameeyo.
Waayahay, Ilhaan oo joogta magaalada ta London, aad bay u mahadsan tahay. Ilhaan, waad ku mahadsan tahay in kaga mahad celinaya farsamo yaqaanada dadaalka wanaagsan ee u galeen in qadadku ay wanaagsanaadaan. Waxaan jeclaha bal markaana qadadka xiga intaanan u gudbin qaar ka tirsan sidaan hore kugu sheegnay waraaqaha iska soo dabadhacay toddobaadkan inaynu qaarkood aynu soo qabanno. Waa Cabdullaahi, isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena. Wuxuu degan yahay waddankan, khaasatan magaalada Leeds. Wuxuuna leeyahay, haddaynu nahay reer UK, Soomaalida joogta mar walba waxaan ugu hambalyeynayaa inay ka mid yihiin qurba joogta ugu wanaagsan ee aalaba ka qayb qaata xagga caawimaada iyo markay timaado lacagihii in loo aruuriyo dadkii dhibaataysnaa ee gudaha waddanka joogay. Balse reer UK haddaynu nahay, wuxuu leeyahay Cabdullaahi oo jooga Leeds, in aynu horumarino ayay tahay laftirkeennu markaynu dib ugu laabano waddanka inaynu dhibaatada ayna ka mid noqonin oo aanan jecleen in intaasaanan usii gudbiyo oo uu sii qoray waraaq dheer. Cabdullahi waxaan jeclahay inta ugu muhiimsan waraaqdiisa inaan ka qaato. Magacyo iyo shakhsiyaad ayuu qoray. Aan jeclahay daawadayaasha kalena inaan xasuusiyo, haddii emailkaagu shakhsiyaad iyo magacyo qaarkood uu sheegayo, marnaba kuma soo qaadanayno barnaamijkeena, maadaama uu yahay barnaamij dhexdhexaada oo aynu jecelnahay qof walba iyo shakhsi walba iyo gobol iyo gooni meel walba qofku degan yahaba inaynu ku xushmeyno. Waad ku mahadsan tahay. Inta ugu muhiimsaneed baan Cabdilaahi oo jooga Leeds, khaasatan waddankan UK, isagoo markaa ulajeedadiisu ay tahay inuu dhiirigelinayo qurba joogta Soomaaliyeed ee UK jooga inay ku wanaagsan yihiin xaggii lacag aruurinaha, laakiin xaggii siyaasadda waxay noqota buu leeyahay inaynu annaguna wax aynu ka qayb qaadanayno ay noqdaan wax wanaagsan. Aad buu ugu mahadsan yahay Cabdilaahi oo jooga Leeds. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana fursadda inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Sax.
Asalaamu calaykum walaalo.
Ha walaal, calaykum asalaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdi Mahad Aadan Honest.
Cabdi Mahad.
UK.
Xaggee joogta, Cabdi Mahad?
UK.
UK xaggee ka joogta, adoo raalliya haddii aad?
Manchester.
Waayahay, waxaan filayaa guud ahaan barnaamijkii inaad la socotay.
Barnaamijka waa la socdaay. Maxay ahayd, qof keliya waxba ma keena, bulsho isku xiran ayaa wax keenta. Marka bulshada markay wax wada socdaan, Soomaaliya Waxaa dhibaatada ay ka haystaa waa xagga ammaanka iyo nabadda iyo isku xirkii bulshada wax baaba'ay.
wanaagsan. Waayahay, guud ahaan ammaanka iyo dhinacyada ka hadashay oo run ahaantii iyo meelo fara badan iyo weliba fikrado badan oo run ahaantii, Cabdiyow, sida aad u tiri uu loo soo qoray ayaa jira. Markay timaado dhinaca dhalinyarada, waan jeclaha xoogga inaan ku saarno barnaamijka, maadaama aan xoogga ku saarno dhinaca dhalinyarada. Maxay tahay fariintaada iyo fikradaada iyo guud ahaan ra'yigaaga ku wajahan dhalinyarada Soomaalida, ama ha ahaato kuwa isqarxiya, ama ha ahaadaan kuwa qoriga wata, ama ha ahaadaan muuqaalada qaarkood aynu tusno kuwa wanaagga dalkii dadku haya?
Guud ahaan ama gaar ahaan Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, maxay ahayd, xagga waxbarashada, wax wada qabadka iyo isjeclaysiinta bulshada, wax wada qabadka iyo xirfado ay ku shaqaystaan in loo abuuro, ay ugu maarmaan maxay dhibaatadii jirta waxay ugu leexdaan.
Si wanaagsan. Waaya, xirfadahaas oo run ahaantii meelo fara badan oo soo gaaray, Cabdi, waxaan jeclaa qadkiina ay ugu jirtid. Xirfadaha sheegaysid ama in la baro xirfadaha, waxyaaba badan baa na soo gaaray, tusaalahaan inay timihii jaraan oo kale, inay noqdaan Waxyaaba badan baa naloo sheegay, laakiin maxaa kaloo kamid ah xirfadaha is leedahay dhalinyarada fara badan ee Soomaalida waa lagu maaweelin karaa ama waa loo diri karaa ama way ku shaqaysan karaan intaysan qori qaadan?
Waa mahadsan tahay. Waa sax walaal. Waxaa maqalnaa walaal, waxaa maqalnaa, maxay ahayd, dad oo dhimanaya, dagaalo, burbur, wadankan waa baaba'ay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa baahi jirta. Nin aan baahneen qori ma qaata, ma dagaalamo, isma qarxiyo, dhibaato ma keeno, wax ma dhaco, guri uma dhaco, waxba ma keeno. Waxaa sidii looga baxa lahaa ayaan u baahannahay.
Waayahay, ugu dambayntii waxaan jeclahay su-aal fudud inaan ku weydiiyo.
Maxay ahayd, ilooyin dhaqaala, shaqo, waxbarasho, ilo xirfadeed, waxyaabaha in la sameeyo ayaan u baahannahay.
Waaya Cabdi, adoo raalliya, waxaan jeclahay inaan su-aal fudud ku weydiiyo. Su-aashaan run ahaantii bilowga waxaad ku
Laakiin xoogaa week codkaa si fiican u maqlo.
Waayahay, run ahaantii farsamo yaqaanaduna way dadaalayaan iyadoo cillad xagga hawada ay jirto. Waan rajeynaya iminka inay aad maqlaysid, Cabdiyow.
Haye.
Waayahay, waxaa laga yaabaa waddankan Ingiriiska ama UK guud ahaan inaad waqti badan joogtay ama qurbihii waqti badan aad joogtay. Muhiim maaha inaa ii sheegtid sanadaha joogta, laakiin waxaad daawatay haddii barnaamijkaad daawanaysay, tusaale ahaan qurba joog kale oo dhalinyaro Soomaaliya oo wadankii u laabtay.
Waxaan daawaday yarkii.
Waa daawatay yarkii Soomaa. Waxaan jeclaa markii inaan su-aal kaa weydiiyo, haddii aad qurba joog tahay, marka laga soo tago fikradaha guud ee aad nala wadaagtay xaggii nabadda, xaggii ammaanka, in dhalinyaradii la tababaro, in xirfado loo sameeyo.
Aad u daciif u yahay, si fiican u maqlo.
Waayahay, waxaan jeclahay run ahaantii iyadoo cillad hawada ay jirto, haddii aad maqashid iminka, waxaan jeclahay shaksi ahaan caawa haddii fursadda adigu lagu siiyo aa wadankii ku laabatid, sida muuqaalada aad daawatay eenu arkayno oo kale, maxaad u qaban lahayd dalka iyo dadka marka laga soo tago fikirka guud?
Walaal, waxaanu qaba lahaa barnaamij keliya bulshada kuma filneen, waxay u baahan yihiin barnaamijyo.
Marka waxaad leedahay wacyigelin joogtaa.
Aad iyo aad, iyo maxay ahayd in oo kalluumaysiga, wax soo saarka beeraha, maxay ahayd waxbarashada, waxyaabo badan la abuuro, dib u dhiska dalka, waxa la yidhaahda wadaniyad oo qofka sida mudaharaadka markii maxay ahayd Masar ay ka socdeen oo wadada oo burburta meesha dabka uu ka socda, shacabka ayaga ay duugayeen oo ay sameynayeen ayaan u baahannahay.
Waayahay, Cabdi Mahad oo jooga magaalada Manchester, waddankan UK, aad baad u mahadsan tahay in kaaga mahad celinaya sida wanaagsan run ahaantii iyadoo cillad xagga hawada ay jirto aad noogu dulqaadato. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka fikirkaaga iyo guud ahaan aragtiyadaada kala gedisan aad noola wadaagtay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga, fariimahoodana na soo gaarayeen toddobaadkan. Waxyaabaha uu xusay Cabdi ayaa waxaan run ahaantii ka mid ah xagga kalluumaysiga iyo daawadayaal kale oo iyaguna xagga wax soo saarka ama beeraha oonu jecelnahay muuqaal xagga wax soo saarka qaybaha dambe barnaamijkeena caawa inaad ku daawatiin. Aysan ahayn dhalinyaradu kuwa keliya isqarxiya ama aad dagaalama aysan ahayn, laakiin ay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo qaarkood sidaanu daawanay xaggii kubaddii kolayga iyo kubaddii cagta iyo qaybihii kale bulshada iyo weliba xaggii wax soo saarka aynu jecelnahay qaybaha dambe barnaamijkeena caawa inaad ku daawatiin haddii ay beedmo, oo aynu jecelnahay muuqaalkaas inaynu la wadaagno daawadayaasha meel walbay joogaan. Balse iminka waxaan jecelahay dib inaan ugu laabto qadadka taleefanada oo inaga cudur aan ka cudur daaranaya daawadayaal fara badan cillad xagga hawada inay jirto, oo fadlan haddii codkiina aynu ismaqli weyno aynu inka raaligelinayno, balse aynu ku dadaalayno, farsamo yaqaanaduna ay ku dadaalayaan sidii codkiina oo fasiixa aynu maqli lahayn haddii ay beedmo. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana fursadda inaan siiyo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas intuu soo socdo waa Luul, waxay ka mid tahay daawadayaasha fariimaha noo soo diray. Luul waxay degan tahay magaalada Belgium, khaasatan waxay iraada magaalada Brussels ee wadanka Belgium ayay degan tahay. Waxay leedahay aniga iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliya waxaynu sugaynaa shirka Soomaalida loogu qabanayo magaalada Brussels ee wadanka Belgium oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, iyadoo aynu rajaynayno in aynu shirkaas la hortagno waxyaabo fara badan oo aynu jecelnahay dowladda Soomaalida iyo madaxda Soomaalida guud ahaan inaynu la wadaagno. Waxay soo tirisay emailkeeda in fara badan ayay soo qortay, kulli ma ka gaarno, laakiin ilaa iyo labada qodob ay ugu muhiimsan ayaan ka qaadanaya. Luley oo joogta magaalada Brussels waxay leedahay dowladda Soomaalida waxaynu ku dhiirigelin lahayn iyo guud ahaan maamulada ka jira deegaanada iyo dhulka Soomaalida degto inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka mid dhigaan kuwa go'aanka sameeya markay timaado miisaska siyaasadda, oo ay markaa dhalinyaradu qayb ka ahaadaan go'aanka laga gaarayo mustaqbalkooda berrito, maadaama dadka go'aanka u gaaraya bay leedahay ay yihiin dad awiyaal u noqon kara, aabayaashood noqon kara, waqtigoodiina soo qaatay. Luul marka waxay leedahay go'aanada la gaarayo khaasatan xagga siyaasadda ee ku saabsan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in dhalinyarada laga siiyo qayb ka mid ah inay go'aamadaas gaaraan. Waa qodob ka mid ah qodobada tirada badnaa ee Luul soo qortay. Halka qodobka labaad ee leedahay waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaalida qoriga si looga dhigo in loo abuuro shaqooyin, shaqooyinkaas oo ay soo tirisan runaantii qaybo kala gedisan, laakiin qaybta ugu muhiimsan ee leedahay xagga wax soo saarka u muudid caawa in badan oo ah dhalinyaro Soomaaliya in ay soo wada qoreen. Wax soo saarkaasna waxay xoogga ku saaraysaa, waxaa jira bay leedahay shirkado fara badan oo Soomaaliya oo xaggii taleefanada iyo weliba markay timaado xagga internetka, laakiin waa in la helaa shirkado fara badan oo Soomaaliya oo xoogga saara bay leedahay xaggii beeraha, xaggii kalluunka iyo wax soo saarka kale ee dalka si loo shaqaalaysiiyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya. Luul waa ku mahadsan tahay oo joogta magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Waxaanu ku leenahay aad baa ugu mahadsantahay. Waan rajaynaynaa inaad madaxda iyo guud ahaan inta imaanaysa shirkaas inaad fariimahaas u gudbisiin haddii ay beedmo ay ka dhici doono magaalada Brussels bishan inta lagu guda jiro. Waayahay, qadadka ayaan jecelahay marmarkaana in aan fursadda siiyo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacayga waa Axmed Daxirow, waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Axmed, waxaad joogtaa magaalada Birmingham. Run ahaantii codkaaga ugu gaaban, laakiin aan run ahaantii ogahay inay jirto cilad xagga hawada. Waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijka, Axmed, oo inaad la socotay.
Si fiicanaa ula socdaa.
Codkaaga run ahaantii aad iigu gaaban, waxaan jeclaan lahaa codka inaad kor u yara qaadid iyadoo cilad xagga hawada ay jirto. Haddaad la socoto horudhici barnaamijkana, waxaan jeclahay fikirkaaga oo kooban fadlan inaad noo soo gudbisid.
Fikirkayga markii aan soo koobo waxa uu ku kooban yahay warkii wanaagiisa. Horta dhalinyarada inta badan way ka hadashay, laakiin inay muhiimaddu ay noqoto in dhalinyaradu ay helaan shaqo. Haddii ay shaqo helaanna wax waliba way wanaagsanaanayaan. Marka fursadaha shaqana waxaa abuuri kara dadka qurba joogta ah.
Waayo Axmedow, iyadoo run ahaantii daawadayaasha qaarkood laga yaabo codkaaga inaysan maqlin, haddii aan kusoo celiyo intaanu maqalnay, Axmedow, waxaad leedahay waa in shaqo la helo, haddaanan qaldaneen. Midda koowaad fariintaad waxay tahay in shaqo loo helo dhalinyarada Soomaalida, shaqooyin loo abuuro ayaad leedahay. Midda labaad maxay tahay?
Fiican, haa, waa in shaqo la hela, haa.
Waa gartay. Fikirkaaga labaad ee khaasatan qodobkaaga labaad ee guud ahaan fikirkaa nala wadaagaysid.
Qodobkayga labaad waxaa waaye dadka qurba joogta ee dhalinyarada ah ama sideena oo kaleeta ah inay si wanaagsan ay maaragtay u gudbiyaan hadalkooda si wanaaga, sababta waxaa aaminsanahay colaadihii dhibaatada waxay laga abuuri jiro qurbaha, laakiin hadda dadka qurba joogta ah, khaasatan weliba dhalinyaradu, inay go'aanada rasmiga ah ee maaragtay waddanka Soomaaliya masiirkiisa inay dhalinyaradu qaadato. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa inay dhalinyarada door muhiima siiso si ay go'aanada rasmiga ah dhalinyaradu u qaataan oo aayaha biri iyo ummadda iyo dalka iyo diintaba ayaga oo ah.
Waayahay, waxaan leedahay marka qaybta labaad, sida Luul oo joogta magaalada Brussels ee wadanka Belgium qodobadii tirada badnaa ay nala wadaagto, waxaan leedahay qodobka labaad, anigoo weliba jecel intaas inaan kusoo koobo. Axmed oo jooga magaalada Birmingham aan kaga mahad celinayo. Qodobkiisa labaadna wuxuu ku saaray in dhalinyarada Soomaalida go'aanada la qaadanaya mustaqbalkooda berita ah oo ay u qaadanayaan awiyaashood iyo aabayaashood, in dhalinyaradana sida ay Luul tiri laga siiyo kaalintooda inay go'aamadaas wax ka qaataan oo fariimahooda iyo fikradahooda miiska wadatashiga iyo guud ahaan markay timaado xagga siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ay gacan ka qaad ama ay ka qayb qaataan bay leedahay. Waa uu leeyahay Axmed oo jooga Birmingham iyo weliba Luul oo joogtay magaalada Brussels, ahaydna waraaqdii iminka ka horreysay Axmed qadka intuusa soo gelin aan hawada ka aqrinayay. Waan kaga mahad celinayaa Axmed, iyadoo cilad xagga hawada jirtay. Waxaynu iminka jecelnahay muuqaalkii labaad ee caawa aynu horey kugu ballan qaadnay in aynu inii saarno, iyadoo weliba muuqaalkan in fara badan oo daawadayaasha ay ka mid ah ay fariimahoodii fikradooda ay soo saareen ama ay nala wadaageen, run ahaantiina ay xoogga ku saarayeen in dhalinyarada Soomaalida shaq abuuris loo sameeyo, iyadoo daawadayaasha qaarkoodna qadadka telefoonada sidaad ku maqlayseen codadkuna ay liiteen, inay muhiim tahay in shaqooyin loo abuuro si baahidu meesha uga baxdo, qorigii dhibaatada iyo dhibaatooyinka ay ku jiraanna meesha uga baxdo. Iminka waxaan jeclahay muuqaalka labaad wuxuu ka hadlayaa xagga kalluunka. Waxaynu leenahay markay timaado guud ahaan geeska Afrika, guud ahaan qaaradda Afrikaan iraahde, xeebta ugu dheer baynu leenahay. Aynu jecelnahana kalluunka iyo dhalinyarada Soomaalida iyo weliba sida u shaqaysanayaan iyo isbedelka iyo weliba lacagta lagu gado iyo xagga dhoofinta iyo shaqooyinka socda guud ahaan markay timaado in fara badana la arkin, ayna tahay in la xasuusiyo dhalinyaradu guud ahaan inaysa wada xumeen, laakiin shakhsiyaad xun ay ku jiraan. Waxaan jeclaha bal markaana kalluunka iyo sida u shaqaynayaan dhalinyarada iyo wax soo saarkay samaynayaan inaad nala daawatiin muuqaalkeena labaad.
It's early morning in Mogadishu, and fishermen in the Somali capital are bringing their catch into the harbor. Somalia's 3,300 kilometer coastline, the continent's longest, gives the country's fishermen access to over 400 different species of fish in both the Indian Ocean in the east and Gulf of Aden in the north. But decades of insecurity has made it difficult for most fishermen here to cash in on their country's rich marine stocks.
Iyada aniga aan ku shaqaysano waa fahamtino in qalab noola siiyo.
The equipment we use, like the boats, we inherited from our fathers. They are not new. Our fathers used them and now we're using them. You would not dare get into them because they're very old. You'll be scared for your life. But we use them because that's how we make our living.
Lagu tuso badda maku gelaysid damacaaga maku siinayo macnaha duug waayaan leeyahay lafteeda maku aaminayo.
In the 1980s, the government of former President Siad Barre created fishing cooperatives and legislation to regulate and develop the sector. But like most of the country's infrastructure and economy, the fishing industry was devastated during the Civil War. Pirates took charge of many stretches of Somalia's coastline, and foreign trawlers were seen fishing here illegally as the transitional government battled Al Qaeda linked group Al Shabaab for control of the country. The busy Hamarweyne market in Mogadishu managed to stay open during decades of conflict and is now experiencing a boom due to the increased security. The market and its growing number of customers provide a lifeline for fishermen, traders, and even porters who hand carry the day's catch of kingfish, tuna, sailfish, and sharks from the shore to eagerly waiting fishmongers.
Sometimes it's a lot, at other times it's only a little. When the catch is small, we get $12 per kilogram for kingfish. But when we've got a lot, it's $6 per kilogram. Today the kingfish are very few, and it's always in great demand.
At a small fish processing factory in the heart of Mogadishu, a private company has been demonstrating the economic possibilities of the industry for 20 years. The Somali National Fishing Company operates its own fleet and also buys from local fishermen and then prepares and packs the fish for export. The company hopes that with improved security, They can now work on overcoming the challenges they've had with poor transportation and storage facilities that caused the company to lose customers in the past.
We were sending to up to five countries before. Now we minimize only to only one country. That's only to Turkey. In that case, what we use is that since there's no transport from here to Turkey, what we will do is that we take from Mogadishu to Nairobi. Our product is transit in Nairobi for sometimes hours and hours. After that, we get a flight from Nairobi to Turkey, and every person can imagine how it's difficult to keep that, you know, a fish for that time.
The company and its small-scale partners have not had it easy, but their tenacity and potential for exponential growth are evidence that Somalia's fishing industry is yet another area where investors could focus their efforts as the country rebuilds an infrastructure and economy caught in the nets of conflict and neglect for over 2 decades.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawade Mustafa ayuu ahaa daawadihii muuqaalkaasi noo soo diray, iyadoo muuqaalkaasna ay sidaan hore inkugu sheegay ay jireen daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga oo barnaamijkeena ku xidhan, oo qaarkood ay leeyihiin waa in la abuuro xagga shaqooyinka loo abuuro dhalinyarada Soomaalida. Mustafa wuxuu soo raacsiiyey muuqaalkaasaan kaga mahad celinaya, islamarkaana ka mid ah daawadayaasha degan magaalada Birmingham oo magaalada caasimadda labaad ee waddankan UK. Wuxuu leeyahay waxaan salaamayaa Soomaalidoo idil, laakiin fariimo qaasana oo ay run ahaantii la socota muuqaalkaas uu leeyahay Soomaalida haddaynu nahay ama UK ha joogaan ama qurbaha kale oo qurba joogta, lacagta ugu fara badan waxaynu ku furanaa dukaanadii internetku, waxaynu ku furanaa dukaamadii kale ganacsiga hooyooyinka waxay furtaan buu leeyahay, dukaamadii kale dharka lagu iibinaya, hagbad baa lagu jira ama ayuuto. Waa Mustaf siduu fikirkiisa u arkee, laakiin wuxuu leeyahay Mustaf uu xoogga saaraya haddii Soomaalidu ama hooyooyinka hagbadda isku darsadaan ama dukaamada internetyada laga furayo London ama qurbaha kale ay ganacsatadu isku furaan ama lacagta isku darsadaan ay dib u laabtaan buu leeyahay, waxay dhaqaalahooda geli karaan tusaale ahaan qaybta kalluumaysiga uu leeyahay badda ugu dheer, xeebta ugu dheer iraada ee qaaradda Afrika ayaanu leenahay, islamarkaana shaqaalo fara badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro fara badan oo qoryo qaadan lahayd lagu badbaadin lahaa. Marka Mustafa wuxuu ku dhiirigelinayaa guud ahaan ganacsatada Soomaalida inay maal gashtaan wadankii, khaasatan xagga wax soo saarka, shaqooyinna ay u abuuraan dhalinyarada Soomaalida iyo meelo fara badan ayaa soo dhacaya. Oon kaga mahad celinaya muuqaalka wanaagsan siduu nala wadaaga, oona muuqaalkii xagga kobcidda iyo koritaankii sare u qaadidda markay timaado guud ahaan qaybta ganacsiga, khaasatan xagga kalluumaysiga. Waxaan jecelahay bal markaana qadadka taleefanada inaynu dib ugu laabanno, iyadoo aynu kusii dhownahay xaggii gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Codkaaga aad ugu gaaban yahay. Magacayga waa Mr Kusow.
Waayahay Mr Kusow, adigoo raalliya, waan filayaa iminka inay maqashid.
Si fiican aan ku maqlaa, xoogaa tishiisha ugu furan lahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Run ahaantii way ku dadaalayaan farsamo yaqaanadu, cillada xagga hawada ayaa jirta. Waxaan jeclahay Mr Kusow, haddaanan qaldaneen, iminka inaa maqashin waan filaya. Waxaan jeclaan lahaa inaa ii sheegtay meeshaad joogtid.
Kusow waa kasoo hadla London.
Waayahay, London ayaa joogtaa caawa. Reer London iyo guud ahaan reer UK ayaa qadadka u badnaa. Waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijkeena inaad la socotay.
Haa, si aad iyo aad aan la socda maanta, aad aad iyo aad.
Waaya, fariin iyo fikirkaaga hore u gal barnaamijka.
Run ahaantii Xaafido, anigoo ah maaragtay nin qurba joog ah, wax badanna joogay, maxaan ku dhahaa, waddanka dibaddiisa, waxaan jeclaa waddanka haddaan ku noqdo inaan dadka marka hore, waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh. Marka hore dadka inaan macnaha aan fikirka aanan la tagayo inuu yahay inaan dadka nabadeeyo.
Waan gartay.
Waa maqlaysaan umaleyna.
Si fiican aan kuu maqlaa.
Dhalinyarada inaan qoraga ka dhigo. Anigu waxaan ahay maaragtay specialist young development, youth development.
Waxaa markaa aad rabtaa ama aad shaqadaadu ay tahay iminka sidaan u fahmay inaad horumar aad xaggii maskaxdii dhalinyarada iyo guud ahaan waxyaabaha la xiriira dhalinyarada.
Haa, inaa dhalinyarada maskaxda laga bedelo, waa in qoral laga dhigo, in maaragtay
Waayahay, Mr. Kusow, run ahaantii,
waa dad walaalaheena, in maskaxda laga bedelo oo maskaxdii maaragtay la nadiifiyo, la geliyo maaragtay wax walba oo youthka uu qaato, youthka wax walba uu leeyahay, in la qaado football dheeli keliya ma aha.
Waayahay Mr. Kusow, waxaan jeclahay inaan haddaa maqashid, Mr. Kusow, waan filaya inay maqashid.
In aynu
Hello, Mr. Kusow.
La tusaa waxaan siin lahaa oo kale fikrada.
Waayahay, Mr. Kusow London jooga, aan filayo inuu ila joogo weli. Mr. Kusow, mana maqashaa? Aan filayo qaybtii hore codkaaga si fiican uunu maqlayna, iminka uu naga go'go'ayo. Ma nala joogtaa?
Security, gaar ahaan dadku dhalinyaradu aad waxay ugu baahan yihiin security, in macnaha dadka laga dhigo, loo sheega maaragtay.
Waayahay, Mr Kuzo oo jooga magaalada London, run ahaantii farsamo yaqaanada run ahaantii ku dadaalayaan kaga mahad celinaya dadaalka wanaagsan, islamarkaana jirto cillad xagga hawada. Aan ka xumahay codkiisa inuu googo'ayo. Haddaad Mr Kuzo na maqlaysid, waan ka xumahay inaan kaa gudbayay tahay codkaaga oon saa'id loo maqlaynin. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan, inkastoo su'aalo fara badan aan jeclaa adiga inaanu ku weydiino. Waxaan jeclahay qadka xiga iminka inaanu fursad siino haddii ay biidmo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaas intuu soo socdo waxaa sidoo kalena soo gaaray toddobaadkan fariimo kala gedisan, qaarkoodna horaan ula wadaagnay daawadayaasha. Aan jecelahana iminka qaar ka mid a inaynu inii dulmarno, balse qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto si fursad aynu u siino daawadayaasha iyagu barnaamijka daawanaya, khaasatan kuwa qadadka ku jira oo lai sheegay qadad fara badan inay jiraan, balse toddobaadkan xagga cilad hawada qodadka taleefanada inay jiraan oon ka xunnahay kana cudur daaranayno. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Hello.
Waayahay, farsamo yaqaan Cali Naaji ayaa runaantii ku dadaalaya sidii guud ahaan labada stuudiyo, stuudiyaheena koowaad iyo
Magacayga waa Xaliimo, waxaan joogaa London.
Runaantiina codka aan maqlaynin. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna ay tahay inaan ka gudbaan, ka xumahay, raaligelin aynu hawada u marinayno guud ahaan bahda barnaamijka ay ka xun yihiin cilada xagga hawada. Qadka xiga ayaan jecelahay inaynu fursadda sii siino, iyadoo qadadka intaynu fursadaha siinaynan aynu jecelnahay in daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira aynu xasuusino. Haddii fadlan qadku kuu suurtageli waa inuu kuusoo gasho qaybta hoose, waxaad fadlan noogu soo diri kartaa wixii fikir iyo fariima iyo guud ahaan fikirkaa ku wajahan barnaamijkeena caawa iyo kii toddobaadkii tagayba haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Liibaan Faarax Cilmi oo joogo magaalada Jowhar, dalka Soomaaliya.
Liibaan, xaggee joogtaa?
Jowhar, Soomaaliya, walaal.
Gobolka Gedo ayaa joogtaa tiri?
Haade.
Jowhar mase Gado?
Waxaan rabaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loogu istaajin karaa Shabaab inay dalka qaska ka dhaafaan.
Waxaan jeclaha adoo raalliya intaada u gudbin dhinacaas inaa ii sheegtay meeshaad joogto, ma Gadaa joogtaa mase Jowhar?
Maya, London, waa London, London.
Waayahay, London ayaa joogtaa. Iga raalliha, waxaan u maleeyay inaad tiri Gado ama Jowhar, dalkii hooye inaad joogtid. London ayaa joogtaa, Liban?
Maya, London aan joogaa. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed loogu
Waaya, hore u gal fikirkaaga, Liban. Haddaa London joogtid iyo haddaa Jowhar joogtid ama Gada, meel walbaa joogtid, waan kusoo Waa fahmay.
Maya, London aan joogaa, Maxamed.
Fadlan fikirkaada adoo raalliya.
Inkastoo codkaaga ugu go'a, dhalinyarada Soomaaliyeed kood waa inaa shaqo loo abuuraa, wadankooda ay aaminaan, qaxarkii dagaalka kuwa koodana inay dalka adiga fawdada ka dhaafaan. Dadkaas waa dhalinyarada wax duufsanayo.
Waan gartay.
Dhalinyarada wadankooda ha aaminaano, maskaxda ha ku hayaano mar weliba in aysan u dhaamin wadankooda wadan kale.
Waan fahmay.
Ay, asalaamu calaykum walaal.
Aadaa umahadsan tahay, Liibaan oo jooga magaalada London.
Adaa aad iyo aad mudan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, ahna daawadihii iminka ugu dambeeyay ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanayay, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo qadadka iyagu ka buuxay oo aan ka xunnahay, mar labaadna jecelnahay inaynu raaligelin hawada u marino guud ahaan bahda barnaamijkeena iyo guud ahaan farsamo yaqaaniintuba sida wanaagsanna ay ugu dadaaleen. Aan shakhsiyan kaga mahad celinaya dadaalka ay muujiyeen farsamo yaqaanadu in daawadayaashu run ahaantii qadadku ay soo galaan, iyadoo aan ogahay cillad xagga hawada inay jirtay, balse aynu ka cudur daaranayno, aynu jecelnahna daawadayaasha inaynu ka raaligelino, iyadoo mawduucaana uu ahaa qaybtiisii labaad toddobaadkii hore barnaamijkeenii baxay, codsi aynu tixgelinay oo daawadayaasha meel walbay joogaan iyo meeladii ay noo soo direen aynu kaga mahad celinayno, aynu tixgelinana, aynu caawa dib ugu soo qaadanay mawduuceenii ahaa sidee haddii qurba joog aad tahay, haddaad dalka u laabatid, dhinace ayaad ka caawi lahayd qaybaha bulshada, oo ah fariimo kala gedisan oo aynu toddobaadkii hore iyo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay, iyadoo sidoo kalena muuqaaladan kaga mahad celinayno intii muuqaalada noo soo dirtay barnaamijkeenu kusoo qaadanay, oo ugu dambeeya muuqaalkii uu noo soo diray Mustaf, oo isagu aaminsan kobcinta iyo weliba sare u qaadida iyo weliba abuuritaanka markay timaado xagga wax soo saarka iyo guud ahaan ganacsiga, si markaa loo helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan baahnayn buu leeyahay ay qorigana iskaga dhigaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa ayaa intaas kusoo gabagabaynaynaa, balse intaanan hawada aynu ka bixin waxay naga ogeysiisaa berrito haddii ay bidmo telefishinkeena caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London iyo guud ahaan stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho, waqtiga UK markay tahay 8:30 oo subaxnimo waa waqtiga UK, ay Geeska Africana u tahay 10:30 ee subaxnimo, waxaad si toos u daawan doontiin barnaamij qaasa oo si toos uga bixi doona TV-gana Universal, oo ah guud ahaan ololaha waxbarashada oo hirgelinayso wasaaradda adeega guud ee bulshada Soomaaliyeed. Aanu jecelnahay berrito barnaamijkaas oo si toosa inaad uga daawan doontiin TV-ga Universal saacadda magaalada ta London markay tahay 8:30 oo subaxnimo, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 10:30, oan jecelnahay inaad ku daawan doontiin haddii ay biidmo. Waxaynu soo gaarnay Gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa waxaan kaga mahad celinayaa daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan sida wanaagsan ay barnaamijka nagala qayb qaateen. Waxaan sidoo kale kaga mahad celinayaa xagga maamulka iyo weliba khaasatan farsamo yaqaanada caawa stuudiyaha nala joogay, waa Cali Naaji iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsay iyo anigoo xagga daadiinta inii fadhiya Maxamed Siciid Saxaaf oo isku duuban, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ee dooliga ah oo agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ugu tala gashay caruurta.